Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 25-ka bisha 12aad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xog naxdin leh oo laga helay dil ka dhacay magaalada Muqdisho iyo booliiska oo tallaabo deg deg ah qaaday. Ciidanka NISA oo la wareegay howl ay ka socotay xaflad lagu soo dhoweynayay xildhibaanada Ahlu Sunna u soo xulatay baarlamaanka cusub iyo guddiga farsamada oo war cusub soo saaray. Madaxda uga sarreysa dowladda federaalka oo laba garab noqday. Siciid Deni oo shaaciyey sababta loogu dheggan yahay iyo halkuu ku dambeyn doonaan khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland ragaadiyey iyo beesha caalamka oo faragelin ku haysa. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dil uu maanta askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya wiil dhalinyaro ahaa ugu geystay agagaarka isgoyska Howlwadaaga ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Marxuumka la dilay oo ahaa wada mooto bajaaj ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Yuusuf Axmed Cosoble. Dilkiisa ayaa yimid kadib markii uu muran soo kala dhexgalay darawalkaasi iyo askariga oo markii dambe rasaas ku furay, taas oo sababtay geeridiisa. Wararka ayaa sheegaya in Yuusuf Axmed Cosoble oo dhowaan ka yimid dalka Koonfur Afrika kuna biiray dhalinyarada kaxaysa mootaha nooca loo yaqaana bajaajta. Askariga toogashada geese ayaa sidoo kale lagu soo waramaya inuu isaga dhaqaaqay goobta, mana jirto weli wax war oo ka soo baxay laamaha amniga. Inta badan ciidamada dowladda ayaa magaalada Muqdisho dilal uga geysta darawalada bajaajleyda oo marar badan dhigayay banaanbaxyo cabasha. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu ugu horeeya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa horey u ballanqaaday in wax laga qaban doono dilalka loo geysta dhalinyaradan, balse weli ma muuqato tallaabo la qaaday. Dhinaca kalena, wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegaya in ciidanka NISA ay la wareegeen howlka Midnimo oo lagu waday inay ka dhacda xaflad lagu soo dhaweynaya munaasab xildhibaanadii Ahlu Sunna usoo xusheen inay uga mid noqdaan baarlamaanka Galmudug. Ciidamada NISA ayaa lasoo sheegaya inay xoog ku galeen howlka, islamarkaana ay joojiyeen qabanqaabada xafladda oo markaa socotay, waxaanay ku wargeliyeen dadkii isugu yimid inay kala dareeraan. Wararka ayaa intaa waxay ku darayaan in hadda ay socdaan kulamo lagu xalinayo muranka ka taagan in xafladda loo ogolaada inay dhacdo. Ururka Ahlu Sunna ayaa dhowaan soo bandhigay 20 xildhibaan oo uga mid noqonaya baarlamaanka Galmudug, maadaama dowladda federaalka u ogolaatay in Ahlu Sunna xildhibaanada cusub laga siiyo ilaa iyo 20 xildhibaan oo la sheegay in Ahlu Sunna ay soo xulanayso. Dhinaca kalena, guddoomiyaha guddiga farsamada ee maamul sameynta Galmudug, Mudane Cabdinaasir Geele Cilmi, oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin guud ka bixiyey howlaha doorashada ee maamulkaasi. Geele ayaa waraysigan ku sheegay in dhammaan la xaliyey cabashadii beelaha sida Saleebaan, Sacad iyo xitaa Ahlu Sunna Waljamaaca, islamarkaana ay wax badan u qabsoomeen kan guddi ahaan muddadii ay joogeen gudaha magaalada Dhuusamareeb. Aniga 2 bil ayaan joogaa halkan, dhib badan ma arkin cabashadii beelaha ee hore sida Saleebaan, Sacad ama xitaa Ahlu Sunna. Dhammaan waa la xaliyey waana laga soo gudbay. Hadda waxaa lagu midaysan yahay in maamul loo dhan yahay loo dhisa Galmudug, ayuu yidhi guddoomiyuhu. Sidoo kale Cabdinaasir Geele ayaa xaqiijiyey in afar ka mid a saxiixiyaasha beelaha Galmudug ee 2015-kii la bedelay, saddex ka mid ah waxa uu sheegay inay ahaayeen beesha Murunsaday, halka midka afraad ee la bedelayna uu ahaa beesha Shiiqaala. Guddoomiyaha ma shaacin sababta rasmiga ee meesha looga saaray xubnahaasi oo ka mid ahaa 46 oday oo saxiixiyaasha beelaha deegaanada maamulka Galmudug ka mid ahaa. Odayaasha saxiixiyaashu waxay ahaayeen 46, waxaa la bedelay waa afar oo keliya, saddex Murunsade iyo hal Shiiqaal, inta kalena wax la taabtay ma jiraan, iyaga ayaana hadda shaqeeyay, ayuu yidhi waraysiga uu ku bixiyey Cabdinaasir Sayra Cabdinaasir Geele Cilmi. Ugu dambeyntii waxa uu ka hadlay arrimaha doorashada Galmudug, gaar ahaan jadwalka ay soo saareen, isagoo sheegay inay caqabad ka jirin kuna shaqeyn doonaan. Hadalka ayaa kusoo aadaya iyadoo Ahlu Sunna Waljamaaca ay kasoo horjeesatay shuruudihii uu xalay shaaciyey guddiga doorashada Galmudug, kuwaasoo la duldhigay xubnaha doonaya inay ka mid noqdaan baarlamanka labaad ee maamulkaasi. Weli wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan. Caadiyan madaxda Soomaalida ayaa siyaasadda ku kala fogaaday markii uu soo dhow yahay wakhtiga kala guurka, waxaana hadda soo ifabaxaysa khilaafka dhowr bil ee ugu dambeeyey la hadalhayay, kaas oo u dhexeeya mas-uuliyiinta Soomaalida.
Madaxda ayaa isku khilaafsan nooca doorashada dalka ka dhacaysa 2020-ka iyo habka loo wajahayo, waxaana ay tani horseeday in laba dhinac kala noqdaan, sida ila wareedyo lagu kalsoonayahay ay u sheegeen warbaahinta. Khilaafkan ma ahad mid shaqada kale ee dowladda saameyn ku leh, wuxuuna ku kooban yahay oo keliya arrinta doorashooyinka. Warar ay yeeshay warbaahinta ayaa sheegaya in guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal, ku-xigeenkiisa Cabdiweli Muude iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre isku dhinac yihiin. Xubnahan ayaa doonaya in doorashada madaxtooyada ay u dhacda sida ku qoran dastuurka, taasoo ah in baarlamanka ay doortaan madaxweynaha, halka xildhibaanada ay soo dooran doonaan dadweynaha haddii ay suurtagal tahay, haddii kalena lagu celiyo nidaamkii 2016-kii ergada 51-ga ahaa. Dhinaca kale, waxa iyana isku dhac iyo xulufo madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare ku-xigeen Mahdi Maxamed Guuleed iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mahad Cawad, waxaana ay doonayaan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana la baalmaro dastuurku ay ku qoran tahay in madaxweynaha uu ku yimaado doorashada labada gole ee balse la baajiyey. Madaxweynaha ayaa raba in doorashada ay noqoto mid qof iyo cod oo aysan ka wada qaybgelin shacabka oo idil, balse dhowr kun oo shacab matala ay codeeyaan. Madaxweynaha ayaa raba in dadkaasi ay soo xusho dowladda, isaguna keeno Muqdisho, halkaasina laga codeeyo. Madaxweynaha ayaa rumaysan in haddii xildhibaanada ay dooranayaan madaxweynaha uusan wax rajo ah ka lahayn in dib loo doorto, waana sababta ugu adeegaya inuu dad meel isugu keensado ay doortaan. Khayre iyo Mursal ayaa rumaysan in doorasho noocaas ay tahay wax aan dunida horey uga dhicin oo aqliga saliimka ahi uu diidayo, waxaana ay ku eedeeyeen inaysan jirin meel ay uga gudbi karaan qodobo dastuuri ah. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ka hadlayay xerada 54aad ee ciidanka Daraawiishta ee duleedka Garowe ayaa ka hadlay arrimo dhowr oo ku aadan xaaladda maamulkaasi. Madaxweyne Deni ayaa ugu horeyn sheegay in xukuumaddiisa bilihii lasoo dhaafay ay xoogga saartay dib u dhiska ciidamada iyo sidii loo tayan lahaa, wuxuuna tilmaamay inay waxaadan ugu qabsoomin qorshihiisa. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday sababta loogu mucaarado maamulka uu hogaamiyo, isagoo xusay in lagu dhaliilo markasta inaysan bixin mushaarka ciidamada, hase yeeshee uu gaashaanka u daruuray, wuxuuna qiray in si joogta ay u bixiyaan xuquuqda ciidanka. Dani ayaa intaasi ku daray in Puntland ay ka go-an tahay inay hesho ciidan ku filan oo awood leh, kuna seexan karaan shacabka ku dhaqan deegaanada maamulkaasi. Muddadii hadda la joogay waxaa dad fara badan oo ladan dalka jooga waxay nagu mucaaradayeen mushaaraadkii idinka idin qaybino, mushaarkiina joogto uma heshaan taliye, dowladda lacag ma bixisa la leeyahay, lacagta inay baxday idinkaa og, ayuu yidhi madaxweyne Deni oo la hadlayey ciidamo ka tirsan kuwa Daraawiishta Puntland. Ugu dambeyntii waxa uu kala dardaarmay saraakiisha ciidanka inay si hufan u gutaan waajibaadka loo igmaday, islamarkaana ay xoojiyaan howlgallada lagu xaqiijinaya amniga. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ay gadood ka sameeyeen gudaha maamulkaasi, kuwaas oo ka cabanaya mushaar la'aan. Geesa kalena, khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qalqal gelinaya dadaalka ay beesha caalamka ugu jirto sidii xasiloonida loogu soo celin lahaa dalka Soomaaliya. Muranka u dhexeeya labada dhinac oo muddo dheer soo jiitamayay ayaa hadda u muuqday inuu sii qoto dheeraaday wixii ka dambeeyey markii ay bisha Agosto magaalada Kismaayo ka dhacday doorasho dood badan dhalisay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dib loogu doortay xilka madaxweynaha Jubbaland. Tallaabadaas ayaana kasii caraysiisay mas-uuliyiinta dowladda dhexe oo doonayay inay la socdaan habsami u socodka hanaanka doorashadaasi. Dib u doorashada Axmed Madoobe waxaa gaashaanka u duruuray wasaaradda arrimaha gudaha heer federaal, waxaana sidoo kale ka biyadiiday laba hogaamiye siyaasadeed oo gobolkaasi kasoo jeeda, kuwaas oo iskood ugu dhawaaqay inay madaxweyneyaal ka yihiin Jubbaland. Khilaafka ayaa dhinaca kale wiiqay xiriirka dowladaha Kenya iyo Etoobiya, gaar ahaan wada shaqayntooda dhinaca militariga ee qeybta howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Sidoo kale doorashadaas ayaa khilaaf diblomaasi aan buurnin ka dhex abuuray dowladaha Kenya iyo Etoobiya kadib markii ay la kala safteen dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Xubnaha beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa dhinacyada ishaya ugu baaqay inay abuuraan deganaan siyaasadeed si loo gaaro 2000. Xubnaha beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa dhinacyada ishaya ugu baaqay inay abuuraan deganaan siyaasadeed si loo gaaro 2020-ka doorasho xor iyo xalaal oo ku timaada rabitaanka dadweyne.
Ugu dambeyntiina waa dhacdo kale oo laga hadalhaya qeybo ka mid a magaalada Muqdisho kadib warbixintan oo kale oo shalay aan daawacnay. Warbixintii shalay Talaadadii ayaa ahayd in 17 dhalinyaraha tababar loogu qaaday dalka Eritrea meydkooda laga soo dejiyey magaalada Muqdisho. Saacada ka hor, howlwadeenada ka shaqeeya garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxay inoo xaqiijiyeen diyaaradda meydka dhalinyaro waday ay kasoo degtay magaalada Muqdisho. Dhalinyaradan ayaa tababar loogu qaaday dalka Qatar si la sheegay, waxaana xogtan laga ogaaday saaxiibadoodu ay si dhow ugu xiriiri jireen. Qaar ka mid a dhalinyarada tababarka ugu socda dalka Qatar waxay beeniyeen inay ka warqabaan dhalinyaro tababar dalkaasi loo geeyey la dilay oo Muqdisho lagu soo celiyey. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe sar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararka inuu halkani kusoo daabacno. Waana mahadsantihiin.